Duqaymo, bililiqa iyo dagaal ayaa weli ka socda qaybo ka mid a gobolka Tigrayga, sida ay ku warameen ururka TPLF, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegeen inay maalmo gudahood kusoo qaban doonaan hogaamiyayaasha kooxda TPLF. Dowladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegtay inuu dagaalku soo qaboobayo toddobaad kadib markii ay qabsatay caasimada gobolka Tigrayga ee Maqale. Hase yeeshee, hogaamiyaha TPLF ayaa fariin qoraala u diray wakaalada wararka Reuters waxa uu ku sheegay inay weli ka dagaalamayaan banaanka caasimada gobolka Tigrayga Maqale. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay Jimcihii duqeeyeen magaalada Abi Aadi, isagoo aan bixin wax faahfaahina, halka afhayeenka TPLF uu ku eedeeyey ciidamada dowladdu inay bililiqaysteen caasimada Maqale. Ciidamada dowladda kama aanay jawaabin eedeymaha kasoo yeedhay hogaamiyaasha TPLF. Cornel Shambe oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Jimcihii sheegay inay 10 kilomitir u jiraan kaymaha Goore, halkaasoo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan madaxda TPLF. Dhinaca kale, qaar ka mida dadka degan gobolka ayaa ka warwarsan inay ka dhacaan cunno yari, shidaal yari iyo weliba dawo yari. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan shacabka ku dhaqan caasimada gobolka Tigray ee Maqale, islamarkaana wax laga qaban doono baahiyahooda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.